Waxaanu joognaa mid ka mid ah godadkii Dhagax Nebi Galay.
Dhagax Nebi Galay waa goob qadiimi ah, una baahan in la baadho lagana sal gaadho waxa uu yahay magacan, sida uu ku baxay iyo dadka bixiyey. Dhagax Nebi Galay wuxuu ku yaalaa waqooyi bari Hargeysa. Magaaladana wuxuu u jiraa 67 kiiloomitir, dhanka waqooyina wuxuu 4 kiiloomitir u jiraa Dooxa Dabis. Magacani ma aha mid ku cusub dhagaha dadka deegaanka, waana magac qarniyaal soo jiray. Dadkii hore waxay aaminsanaayeen in goobtan uu nebi galay, nebigaas oo loo soo diray qoomkii Gaalowanaley. Albaabka godku waxa u jeedaa dhinaca qorraxda, hortiisana waxaa ku yaal meel yar oo laga galo iyo weliba meel fadhiisin ah oo lagu xeeray dhagaxaan. Godkan marka la gelayo waxaa lagu gelayaa gurguurad, laakiin gudihiisa marka la galo waxaa istaagi karaa qof kastoo dheer. 5 qof ayaan u qaadi karaa qiyaastii. Godkan gudihiisu wax sawir ah ma leh, waxaana ku xardhan faro qadiimi ah oo aad u badan, taas oo lagu qoray rinji cad. Xabaalaha Dhagax Nebi Galay waa xabaalo badan oo qaabab kala duwan loo xeeray, wayna kala weyn yihiin, waxaana laga yaabaa in sida dadku u kala sarreeyeen loo kala weyneeyey.
Godkan waxaa dhinaciisa kale ku yaal god kale oo isna wax lagu qoray sawirrana leh. Dhagax Nebigalay waa astaan u taagan jiritaanka fog ee Soomaalida. Dadkii hore ee deegaanka God Nebigalay ama Dhagax Nebigalay waxay rumaysnaayeen in Eebbe nebi u soo diray. Qoraallada godkan ku qoran haddii la baadho waxay bannaanka soo dhigi doonaan taariikhda fog ee Soomaalida.
Saaxiib, hadda waxaan gudaha u geli doonaa mid ka mid a godadka Dhagax Nebigalay, iyadoo ay warbixin ka siin doonaan dadka xaggan joogaa. Soo raaca. Saaxiib, hadda waxaan nala jooga Jaamac Maxamuud. Jaamac wuxuu nooga warrami doonaa ama uu warbixin yaroo kooban ka siin doonaa goobtan aanu joogno ee Dhagax Nebigalay. Jaamac, soo dhowow, bal warbixin yar naga sii, walaal.
Meesha la yimi waxay ahayd 81-ka.
Haye.
Marka alaanka imikana sidii waan u qaadanaa, waa dad shaqaalidii aan ku ilaalinaa meesha.
Aad meesha ku ilaalisaan. Marka meeshan si lagaaga warramay, bal taariikhdeeda waxaa la yidhi, waxaa la dhahaa Dhagax Nebigalay. Dhagax Nebigalay maxaa loogu bixiyey? Maxaa ka maqashay?
Marka walaa nimilmu gelin horta dadku waa iska hadal Soomaali way odhanaysaa. Laakiinse waxa lagu bixiyey dee meesha anu horta waa intaan ku galaadsaday dhagax magaaladaas ba la oran jiray. Laakiinse waxa lagu bixiyey dadka meesha ku aasan, maarata xabaalaha imika naga hoosey halkaa hoose.
Ha, xabaal xaggan hoose ku yaal.
Qoomada deganaan jiray meeshan.
Dad hore degnaan jiray. Haye.
Haddaba inuu Ilaahay dee dhagax samayska Ilaahay u sameeyey iyo dad qoray horta walaal taa lama kala cadaynayaan imika.
Haye, laakiin waxa ogtuun saasun ba la sheegi jiray.
Haa, saas bay Haa, waa soo booqdaan.
Dad badan ma soo booqdaan?
Hay wasaaradda aad u timaada iyo cadaanka ajaanibigu aad u yimaadaan.
Dad caddaanka idin yimaada?
Way soo galaan, sawirro aaday ka qaataan. Marka meesha yimaadaan hadda waan ilaalinaa, nugu yimaadaan inta badan.
Sax.
Dabeedna Waan soo dhaweynaa, si wanaagsan waan soo dhaweynaa.
Soo dhaweysaan?
Laakiin si weli video ka duumi lagama duubino. Caalamka lama soo dhigin
Caalamka lama soo bandhigin. Sax, aad baad umahadsantay, walaal. Saaxiib, saa arkaysaan meeshan waa wada godad iyo dhagaxaan aad cajiib u ah. Dhagaxaasan hadda soo eegi doonaa. Jaamaco, kan maxaa kaga duway kuwa kale?
Wuxuu kaga duwan yahay quruxda baa siduu qaabkiisa.
Sidee u dhisan yahay?
Ay siduu dhagaxan kale u dul saaran yahay.
Laba dhagax isu saaran wey. Goobtan waa goob cajiiba oo ay aathaar qadiimi ku duugan tahay. Dadka waxaan kula talin lahaa inay goobtan soo booqdaan si ay u arkaan waxyaabaha cajiibka ah ee goobtan ay gaarka u leedahay.